Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo fiideo cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseyn Channel. Anigu waa Umuseyn. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta la jiro sokol soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allahu please channelka haddaa ku cusubtiin subscribe, like, share, comment. Saxbada loo dagaada masan tahay subscribe dukusiyaa noolaa garee noo share garee. Dhammaantiin waa sitii, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan. Gabadhiina idin soo laabatay. Waa la kala mashquulay, waxaa bani aadan aan leeyahay mashquul uu iska imaanaa. Soo marka haddana waa idin soo laabtay, gabadhiina soo laabatay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa like la dhici doontaan videogan, aadna share gareyn doontaan, meel fog gaarsiin doontaan haduu laa yiraahdo. Waxaana wadaa mar kale iyo barnaamij kale oo ila tali ah haduu Ilaah yiraahdo. Soo marka insha Allah noo bilaaba. Waxaa in badan waa ii xiisteen, anna waa idin xiisay, waa isku wada xiixiisnayaa asxaabteyda, waa idin wada xiisay. Soo marka insha Allah wixii hada gadaalaan ka dhiganaynaa, laakiin hadda barnaamijkan noo soo sameynaa. Warqadan waxay ku bilaabanaysaa: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay dhammaan family Museen, waa idin wada salaamay, waanu kaa wada qaadnay walaalo. Magacaygu waa Xaliima, magacaygu waa Xaliima, waxaan ku noolahay, magacaygu waa Xaliima, waxaan ku noolahay Diradhaba, Itoobiya. Soo dhow walaal Xaliimo. Waxaan ahay hooyo dhiban, hooyo dhiban weliba waxaan ahay gabar hooyo ah oo dhiban, weliba nolosheeda ay martay marxalada aada u adag, welibana ah meelaha nolosha ugu xunxun ayaan dhihi karaa. Xilliyada qaar waxaan go-aan ku gaaray in aan isdilo, laakiin haddana ma aysan dhicinin. Waxaan rajeynaa in talo fiican aada isiin doontaan. Waxaan guursaday sanadii 2008-dii. 2008-dii markaan guursaday, 4 sano kadib, waxaa 4 sano markii lay qabay, odagaygu wuxuu yiri: maadaama aad tahay ma dhasho, ma doonay naag aanan dhalin inaan sii noolaado. Sida ayay reerkiisii asiga culays ugu saaray, sida ayaanu ku kala tagnay. Hal sano kadib ayaa haddana guursaday, laakiin isla qisadii oo kale ayaa igu dhacday. 2 sano markaan isqabnay waa kala tagnay. Haddana kama aanan quusan noloshii, mar kale ayaan istijaabiyey oon guursaday. Markii kale aan istijaabiyey oon guursaday, waxaa igu dhacday waxyaabo la yaab leh oo nolosheyda saameeyey. Waxaa igu dhacday markii aan guursaday ninkii, markaan wada joognay sanad iyo dhowr bilood, weliba 2 sano oo wax yar dhiman, ayay hooyadiis waxay iisoo bandhigtay laba choice, kaasoo ah in ay iga rabta inaan dhalo ilmo, weliba in ilmahaas aan dhalay ay noqdaan ilmihii reerkaan dhaxli lahay, welibana magaceena magac inaan magaca reerka kor u qaado. Haddii ay dhacdo inaan dhali waayana, aniga aan odagayga u keenay gabar ilmo dhalayso. Aniga waxaas dhan way i cuntami waayeen. Welibana waxay hooyadii igu sii xukuntay in 24 saacan gurigan ka noqdo qadaama. Isla marka waxay tiri: ani nolosha iyo cuntami weyso, wax kastaan sameeyey, laakiin caqabadaha i haysta waxaa ka mid ahay, bay tiri, in aniga dhakhtar kasta aan tagoon isbaaro, laakiin ninka i guursaday marka uu yidhaahdo ma dhashaa tahay, asiga uusan isbaarin. Nin kastoo aan yidhaahdo isbaarna oo ugu yidhaahdo isma baarayo, ee gabadha aan waxba dhalaynin waa adiga. Sida ayaana markasta nafteyda waxaa kusoo gaaray dhaawac. Waxaan gaaray dhibaatada iyo xanuunkii aan maray in xitaa aan hurdadii ka tago, in aan hurdo habeen iyo maalin aanan hurdin, in dhiiggaygu uu noqdo low, meesha ugu dambeysa uu istaago. Noloshii dhan baa iisoo urtay, wax kasta ayaa nacay. Waayo mar kasta ereyga ugu horreeya oo laidhahay waxay tahay: owlaad ma lihid adiga, owlaadna rajo kama qabtid inaad dhashid. Saas daraaddeed marka lama sheekeysan karo qofkii aan doono, waayo markaad qof la sheekeysanaysid waxaa jira waxyaaba lagala hadlo, kaasoo ah: ilmahaygu waxaasay cunaan, waxaas ma cunaan, ilmahaygu dharkaabuu xirtaa, ilmahaygu waa caynkaa, waa caynkaa. Laakiin aniga intaba ma hayo. Markasta waxaa nafsadeedu ku canaantaa sababta aan adduunka u imaaday, waayo haddii choice la isiin lahay ma aanan imaadin adduunkan. Waayo laakiin qadarta Rabbi ayaa sidaa noqotay. Ilaahay wuxuu ii qadar ayaana marayaa. Sida ayaana ninkii saddexaad haddana ku kala tagnay, waayo wax aanan kasoo bixi karin ayay reerkiisu ugu xujeeyeen. Markii aan ninkii saddexaad kala tagnay, waxaan kasoo tagay xaafadii aan deganaa, aan Diradhaba ka deganeen, xaafad kale ayaanan soo degay. Xaafadii kale markii aan soo degay, bay tiri, xaafadii kale markii aan soo degay ayaan waxaan isbaranay haddana nin weyn oo weliba reer ciyaal leh.
Ciyaal aada u fara badan leh. Markaan baa waxaan is iri, odaygan maadaama oday ilmo soo dhalo uu yahay, markaan asigana isku tijaabi. Asigana waan istijaabiyey, laakiin wax natiijo ay iimaysa soo bixin. Laakiin odaygan wuxuu dadka hore kaga duwan waxay tahay, waxa uu yiri, qadarta waa meesheedii, qofka biniaadankana owlaadda asiga ma samaysto, owlaadana Rabbi ayaa bixiyo. Laakiin buu yiri, naftaada u sheeg markasta in aad tahay boqorad, boqoraduna aysan aanan loo rabin murugo. Saas ayaana markasta nafsadeeda u ii dejinka jiray. Laakiin aniga ma aanan ahayn qof degays, waayo waxaan ahay qof dhaawacyo hore soo maray. Markastana dadka marka ay sheekeysanayn qalbiga ayaan ka ooyaa. Anigoo dadka la fadhiya ayaa haddana gudaha aan ka ooyaa, weliba aan ooyaa ooyin aada u fara badan, laakiin aysan dadka hareerahayga fadhiya aysan maqlin oo qalbiga aan ka ooyo. Waxay saas ahaataba, Ilaahay markasta waan tuugaa. Waxaan badiyey soonkii, waxaan badiyey salaadii, markastana Ilaahay ayaan u laabta oo wax kasta aan weydiistaa. Waxaa dhacday in markii dambe uu yiri, dhakhtar baan ku geynaya. Dhakhtar Addis Ababa uu igeeyey. Addis Ababa markuu igeeyeyna isoo daaweeyey. Dawadii markuu isoo siiyey, markii la isoo daawiyey, Addis Ababa la igeeyo, la isoo daawiyey, uun soo laabtayna, saas markaan imaadana Ilaahay ugu irsaaqay owlaad inaan caloosheeda ku qaado. Weliba muddo sanado ah kadib waxay ila noqotay in la yiri, waxaad gelaysaa jannadii, waayo markii aan owlaadda caloosheeda inaan ku qaada la ii sheegay, jannada iyadoo laigu bishaaray ayay iila mid noqotay. Waxaan waday dhowr bilood, 9-ka bilood kadib waan dhalay. Laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay igu irsaaqay saddex wiil oo mantaan ah. Ilmahaygii waan dhalay, weliba waxaan u sameeyey fantasiyo laga yaabay. Ilaahay ayaanan u laabtay, markastana sadaqadeeda waan sii waday. Haddana xooga kadib haddana Ilaahay owlaad kale ayaa caloosheeda geliyey, waxaanan ku dhalay laba wiil oo mantaan ah. Saas ayaan waxaan ku haystay shan wiil, alxamdulilah. Laakiin bay tiri, laakiin waxaa jiro gabdho badan oo Soomaaliyeed oo dulmo, weliba ku dulmo guryaha iyo meel kasta oo geyi Soomaaliya degan tahay. Ma og tahay markii lagu yiraahdo waxaa tahay qof aanan rajo ka qabin noloshaada inaad hooyo noqoto, xanuunka aad dareemaysid? Dadka afkooda way ka fududahay in ereygaas lagu dhaho, laakiin ereygaas waxyaabaha qaar aan ku fikiray xilliyada qaar, xitaa waxaan koray meel derbi ah oo aada uga fog dhulka, aan isku dayay xilliyada qaar inaan iska tuuro, laakiin haddana marka aan damca inaan istuuro, waxaan soo xasuusanayay Ilaahay inuu yahay Qafuuru Raxiim. Saas ayaana derbiga markasta kaga soo degayay, waayo markasta Ilaahay waxaan weydiisanay, Ilaahayo sabarkayga iiga dhig mid aan ku faa'iido oo ha igu qasarinin sabarka aan sabray. Markasta Ilaahay taas ayaan weydiistaa. Ilaahayna ducadeeda yoomul ayaan wuu ii aqbalay, oo Ilaahay wuxuu igu irsaaqay shan wiil oo mantaan ah, saddex mantaan iyo laba mantaan ah, alxamdulilah. Waxaan rabaa in qisadeyda aada u bandhigto dhammaan Soomaaliya si ay ugu noqoto cimri qaadasho. Weligaa qof bini aadan ah ha ku caynin wax Ilaahay keenay, waayo waxa markuu Ilaahay keenay, Ilaahay saacaddu doono ayuu kugu irsaaqayaa. Laakiin waxa markuu wax aadanahayo uu yahay waa wax easy ah, laakiin wax owlaad markii ay tagto oo Ilaahay xaggiisa ka maqan, ogow qofnaha ku dulminin ereyga waxaa tahay bilaa owlaad, waayo Ilaahay wuxuu awoodaa inuu adiga Ilaahay kaa qaado. Markasta qof kasta oo hooyo oo dareemaya xanuunkii aan 10 sano dareemayay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka qaado xanuunkaas uu dareemayo, waayo ma jirto qalbi jab ka weyn marka ereygaas lagu yiraahdo. Haddana xilliyada qaar waxaad ku qasban tahay inaad aqbashid xanuunada aada u fara badan dadkan aysan kula dareemin. Aniga waan aqbalay, weliba 10 sano ayaan aqbalay xanuun aad iyo xanuunjinay, weliba dhaawac weyn ii geysanay. Haddana Ilaahay aqbalka aan aqbalay xanuunadaas iguma uusan qasaarin. Ilaahay wuxuu iga siiyey farxad waarta. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa guul. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam walaashee. Horta waan ku faraxsanahay inuu Ilaahay kugu arsaaqo owlaad. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa in owlaadaada kaaga dhigay owlaad saalixa oo adduunya aakhirada ku anfacda. Intaas inka badan Ilaahay waxaan ku weydiinaya inuu ku siiyo. Tan kale waxaa tiri, waxaan dareemaya xanuun 10 sano ka badan. Exactly, way jirtaa gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhex dulman guryaheena. Ma ahan qofka hadduusan owlaad lahayn owlaad inuu asiga sameysanayo, because maanta waxaa jira dad milyaneera ah oo caalamka oo dad badan oo caano milyaneera ah, laakiin aanan haysanin. Xilliyada qaarna Ilaahay ka tuuga xitaa mid cagala, mid cagala Ilaahay ka tuuga. Soo marka haddii lacagtooda ay wax ku iibsan karaa, waxay ku iibsan lahayn owlaad, laakiin Kuma iibsan karaan, waayo awlaada waa mid kamida deeqaha Rabbi uu bixiyo, adoomadiisana ugu deeqo. Way jirtaa in badan aan la kulmay, weliba dad badan ee qisadaas ku dhacdo oo toos aan ula kulmo oo aan aqaano oo badanaa jirto. Waxa keliya aan markasta u sheego oon ku dhiirigeliyo oon ku waaniyo waxay tahay in Ilaahay u laabtaan, dadka hadalka ay dhahaan inaysan badhag u dhigin ee ka socdaanba, because maanta haddii aad dhahdid, "Oh, maxaa saas layidhahay, maxaa saas layidhahay, maxaa saas layidhahay, maxaa saas layidhahay," adigu unbaa waalanaya ma wallahi inaadan natiijo ka keenin. Laakiin haddii Rabbiga ku qalqay aada u laabatid ood Ilaahay isku xirtid ood soonkaaga, salaadaada, istikfaartaada, sadaqadaada aad badsatid, Ilaahay yoomul ayaan wuu kugu guuleynaa, sida abaayadinba hadda igu guuleysatay ducadeeda, soonkeeda, salaadeeda iyo sadaqadeeda. Tan kale, ma og tahay inuusan jirin qof bilaa awlaad ah, laakiin wax kasta ay tahay qadar Ilaahay? Awlaadiis Ilaahay yacni ummadiis wuxuu siiyaa qofku doono wiilaluu siiyaa, qofku doono gabdhood siiya, qofku doono isugu daraa, qofku doonana maba siiyo, because waa xigmad kamid a xigmadaha Ilaahay u qarsan aayadaha Qur-aanka kamid a. Aayado Qur-aan ayaa sheegaya yani Ilaahay inay qofku doonaan awlaad siiyo, qofku doono isugu daro, qofku doono oo wiil siiyo, qofku doono gabdho siiyo, qofna uu isugu daro. Soo marka taas macnaheedu waxay tahay inaad beeninaysid oo dhehaysid, "No, aayadahaas Qur-aanka ma jiraan." Haddii aad dhahdid yani qofkan bila awlaad aad tahay, awlaadan Ilaaha bixiyo, Ilaaha qaato, Ilaahana qofku doono ku arsaaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu Ilaahay awlaad ku siiyo, Ilaahay ku mahdi, because ma jirto nimco ka weyn nimcad Ilaahay ku siiye, hadiidaas hadiyad ka weyn oo ah awlaad inuu Ilaahay ku siiye. Ilaahay waxaan weydiinaa qof kastoo muslina oo dhinacaas ka tabanaya culays fara badan inuu Ilaahay ka qaado oo awlaad jirkiisa uu soo goyo, weliba awlaad saalixiin ah, ouna ku iloobay murugooyinka iyo caqabadihii oo soo maraya sanado badan. Way adag tahay markii lagu yiraahdo ergaas, markii lagu dhaado xanuun badan tahay, laakiin haddana xilliyada qaar waa inaad aqbashaa, because Ilaahay kuma dayacayo. Markasta horta waxaad xasuusnaataa waxay tahay in uusan Ilaahay ku dayacaynin. Waxa keliya aan hubnan waxay tahay Ilaahay inuusan na dayacaynin, uusan maxaytod yacni dhibaato aanan la kulmaynin. Laakiin haddana waxaan ay tahay qadar. Waxa markuu Ilaahay qoray ay tahay maxaytod wax qoran oo markaad calooshooda ku jirto lagu qoray wax aad noqonaysid, inaad muslimnimo ku dhimanaysid, inaad gaalnimo ku dhimanaysid, inaad hooyo noqonaysid, inaad aabo noqonaysid, inaadanba noqonayninba. Waxaas yani waa wax Ilaahay qoray. Marka waa inaad aqbalnaa oo maxaytod marxalad kasta oo Ilaahay maxaytod nagu keenay waa inaan aqbalnaa. Dadkana waa inay fahmaan xanuunka ee leedahay ereyada qaar ee dadka dhahayaan. Erey waxaa jiro afkaaga inaad ka dhahdid aada u fudud, laakiin u noqonaya sabab in qof dhan bini aadana noloshiisa ay burburto, sabab u noqonaya. Soo marka afkaaga adigoo sabab u noqon karo qof bini aadan noloshiisa inaad dhisteed, maxay tahay sababta aad ku dooranaysa inaad afkaaga uu sabab u noqdo inaad qof dhan noloshiisa, qof dhan oo bini aadan inaad noloshiisa ku burburisid? Ereyada qaar ee afka kasoo baxay ha laga fiirsado. Erey waxaa jiro just adinka idla ah easy, laakiin dad badan anaga naga mid ah oo maxay tahay bulshadeena kamid ah qalbiyadooda dhaawacaya. In afka lagu qoslo ma cadaynayso qofka inuu faraxsan yahay. Qofki inuu afka ka qoslo u dhool cadeey ma cadaynayso qofka inuu faraxsan yahay, laakiin muhiimad waxay tahay qalbiga inuu ka faraxsan yahay qofka. Marka 24 saac qalbi jebisad ood maxay tahay waxyaabo oo adiga private inay ka dhigata la rabo, marka 24 saac kusoo sheeka qaadid, qofka qalbigiisa wuxuu dareemi kartaa adiga just waa faraxsan tahay, waxaas ku faraxsan tahay, laakiin qofka dhinacaaga fadhiyo kuma faraxsano. Marka markasta ku xisaabtan dadka hareerahaada fadhiya in farxadda adiga haysatay aysan haysanin, marxaladaha adiga aad ku sugan tahay marxalada ka hoose inay ku sugan yihiin. Marka insha Allahu aan u wada duceyno qof kasta oo Ilaahay maxaytood uusan owlaad siinin in Ilaahay owlaad saalixa oo baari oo caafimaad qabto inuu siiyo. Qaybta communityga aan ugu duceyno qof kasta oo muslina in Ilaahay owlaad caafimaad qabta jirkiisa kaga soo gooyo, uuna ku ilaabo shidadii iyo xanuunkii iyo dhibaatada oo sanadaha soo maray. Taasina Ilaahay weydiisanaa. Waxaan rajeynaa inaa videoga idinku dheereeya dhammaantiinba. Insha Allah channelka subscribe ka iloobin, inaad like garaysin ka iloobina, inaad share garaysin ka iloobina. Waxaa jira dad badan oo isoo qoray qaybta Facebook ayuu soo qoray ee noo soo sameeyeen isku diyaarinta Ramadaankii. Waxaaba Ramadaana imaaday, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, noo soo sameey. Soo marka insha Allah soo sameynaa, laakiin waxaa waaye waa mashquulka iska badan. Hooyshii hooy haddii aad tahay, problemkaada shaqadooda iska badan tahay.
Marka haddana shaqeynayso waa iska problem kale. Soo marka insha Allah waa idin soo sameyna video isku diyaarinta Ramadaankii. Inta aan soo sameyn kara ma garanayo, laakiin insha Allahu muhiimaddu waxay tahay in aan idiin soo sameeyo isku diyaarinta Ramadaanka, weliba Ramadaanka ka hor. Insha Allahu waxaan rajeynaa in maalmaha soo socda idiin soo sameyn doono. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako. Channelka dadka cusub ee imaada, iska fiirsada, iska baxan, subscribe-ka, like-ta, share-ta. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa peace and love.